Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaaleyga qaaliga ah. Qumbihii iidda aan sameeyey oo aana soo gelin ayaan caawadii soo gelinayaa. Maasha Allah, daawasho wanaagsan. Waxaa usoo sameeyey sidaan quruxda badan leh. Kadib waa soo jarjaray, waa ujeediin. Soo saanu kusoo baxay qumbixii. Haddaan bilaabanaynaa sheekadeena. Sida aan u sameeyey qumba caano ayaa idinla wadaagayaa. 2 koob iyo bar qumbo ah ayaan soo cabirtay. Labadii koob iyo barka qumbaha halkaasaa dhigtay. Waxaan dabka soo saartay digsigeygii. 2 koob oo caano ah ayaan kusoo shubtay iyo koob sokor ah. Labada koob oo caanaha, koobka sokorta ah ayaan isku soo karkarinaynaa. Intaas ayaan waxaan kasoo sameyneynaa caanihii lagu karin lahaa, maxaan ku rahdaye, qumbaha. Waa sugaynaa intay kasoo buriyaan. Caanihii iyo sokortii ayaan isku soo labeynaa. Say tahay usoo karkara, waa ujeediin. Maasha Allah, caanihii way soo cuslaadeen, inaba caadi ma aha. Waxay noqdeen, maxaan ku rahda, caanaha macaanka camal ay noqdeen, culaysay noqdeen. Sokortii iyo caanihii waa isku karsameen. Kadib waxaan sameeyey labadii koob iyo barkii qumba ahaa ayaan kusoo gediyey. Asxaabey, waa soo gelin kari waayey, tabarna waa u waayey. Waxaan sameynaya qumbahan iidii, waxa iigu jiray draftiga. Soo hadeertaan ayaa idiin soo saaray codka. Daawasho wanaagsan, meel dheer gaarsiiya, soona baroobeeya. Waxaa kusoo shubay waa subag, qaado subag ah iyo qaado bur ah. Intaas ayaan kusoo sameysanaynaa. Waxaan rabaa inuu burka iyo adkeeyo. Sidoo kaleeto subaga waxaa lagu kariyaa carafta meesha saliid ku karin lahayd. Qumbaha inaba caadi ma aha giiga markaa ku karsatid. Soo qaandadii labaad ayaan kusoo darsaday. Laba qaando ayaan ku karinaynaa oo bes ah. Laba qaando bes ayaa ku filan. 2 koob oo iyo bar oo waxwaaye qumbo ah iyo 2 koob caane ah iyo koob sokor ah. Kadib waxaan soo shiitay hayl keligiisa ama cardamom ayaan soo shiiday, see tahay. Kadibna waa kusoo kor shaqshaqay. Waxaan diidaa qashinka afka iga gelgeli doonaa hadhow. So marka aan soo shiiday kadib ayaan kusoo shubay. Waxaan kaloo soo qaatay chocolateka blackga ah, dark chocolate ayaan soo qaatay oo madow. Kadib laba jab oo yaryar ayaan kasoo qaatay, waa kusoo dhexriday because wuxuu ii siinaa color qurux badan oo naacim ah oo beautiful ah oo inaba caadi ahayn uu kaaga dhigaya qumbaha. Haddaa rabtid white, waxba kuma daraysid. Haddaa rabtid inuu color qurux badan kuu noqdo, custard aa ku darsan kartaa. Haddaa rabtidna waxaa ku darsan kartaa chocolate. Haddaa rabtid cocoa powder. Marka haddaan chocolate aan ku darsaday, wuu iisoo bislaaday, ready waaye. Carafta, maasha Allah, tabaaraka Allah, macaanta lagama sheekeyo, iskama qabanaysid. Soo qumba caanaha is easy, is nice. Haddaa rabtid qumbalada oo aa ku darsanaysa loos, waxaa rabtid aa ku dari kartaa.